Su-aasheena 180aad, sheekh khayr Allah ku siiyey, in Sheikhulislaam Ibnu Taymiya calayhi raxmatullaahi uu qabay inay bannaan tahay dhigidda mawliidka, maxaa ka jira?
War jira ma aha warkaas, waa war qolyahan mawliidka u ololeeya ay sheegaan. Hadal imaamku leeyahay bay qalloociyeen ama si xun u fahmeen, laakiin Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu meelo badan ku caddeeyey ixtifaalka mawliidku inuu bidco yahay, mashruucna uusan ahayn. Waxaa ka mid a meelaha uu ku caddeeyey maalan Alfataawa Alkubraa, mujalladka afraad, 414, Majmuucu Alfataawa, mujalladka 25aad, 298 ayuu hadalkan ku sheegay. Wuxuu leeyahay: ama itikhaadu mawsim hayri almawsim asharciya, hayri almawaasim alsharciya, ka bacdi layaali shahri rabiici alawal alatii yuqaalu inaha leylat almawlid, aw bacdi layaali rajab, aw thaamini cashri dilxija, aw awalu jumucatin min rajab, aw thaaminu shawaal aladi yusamiihi aljuhaalu ciid alabraar, fainaha min albidac alatii lam yastaxibbaha asalafu walam yafcaluuha. Mawliidku bidcooyinku ka mid yahay buuhi, salafku aynan samaynin, aynanna jeclaysanin. Majmuucu lfataawaga, mujalladka 30, waxaan u jeeda 23aad, safxada 133, ayadana wuxuu ku caddeeyey mawliidka isu imaadkiisu inuu yahay bedelid diintii Nebi Maxamed lagu sameeyey, bidcooyinkuna noocaas wada yihiin. Oo wuxuu yidhi: wahada taqyiirun, markuu bidcooyin dhowra soo tiriyey ayuu yidhi: wahada taqyiirun lidiin illah wa tabdiilun lahu, wahakada alqowlu fii leylati almawlidi wagayriha. Yacni waa diintiioo la bedelay buuhi, waa waxaan jirin oo dib laga keenay buui. Markaasuu wuxuu ku dabaqay xadiidkii nebiga ahaa kullu bidcatin dalaala, halkaasay gelaysaa buui. Hadallo kaloo fara badanoo noocaasuu leeyahy oo tilmaamaya mawliidku inuu bidco yahay, uusan mashruuc ahayn. Hadalkaa marka xaggee buu ka yimid la sheegsheego oo dhahaya Sheikhulislaam Ibnu Taymiya baa wuxuu qabay mawliidku inuu mashruuc yahay? Hadalkaasi wuxuu laga keenay ama si khalada looga fahmay hadallo Ibnu Taymiya uu leeyahay oo uu ku qoray kitaabkiisa Iqtidaa'u Siraati Almustaqiim Limukhaalafati Asxaabi Aljaxiim. Kitaabkaasuu dhowr hadal ku leeyahay. Dhowrkaa hadal baa marka ay ka fahmeen inuu leeyahay mawliidku waa mashruuc. Sidii loo fahmayna mehe, si khalada loo qaatay. Aan waxaad soo qaadna maalan, wuxuu yidhi: fatacdiimu almawlid waitikhaaduhu mawsiman qad yafcaluhu bacdu annaas wayakunu lahu fiihi ajrun cadiimun lixusni qasdihi wa tacdiimihi lirasuuli illahi sal alla alay wasalam, kama qadamtuhu laka annahu yaxsunu min bacdi annaas ma yustaqbaxu min almu'min almusadad. Wuxuu leeyahay mawliidkoo la weyneeyo iyo in laga dhigto ciid mawsim, xilli soo noqnoqda, dadka qaarkood baa laga yaabaa inay sameeyaan oo kadibna ajir weyn ay ka helaan. Maxay kaga helayaan? Horta way ka helayaan meehee, qad yafcaluhu wa yakuunu lahu waay, waxaa dhici karta waay, waxaa dhici karta, waxaa laga yaabaa waay, ee maaha ilaa wa ilaaba waa ka helaya. Ajirka uu ka helayo xaggee buu ku salaysan yahay? Ma isuimaadkan iyo waxan iyo falkan iyo bidcadana? Maya, lixusni qasdihi, waa niyad wanaagsan yahay, wa tacdiimihi lirasuuliillah, qalbiga waxaa kaga jira weynayn rasuul iyo qasad wanaagsan buu leeyahay, laakiin falkiisan iyo ficilkiisani waa bidco. Waxaa dhici karta marka waa jaahil aan aqoon u lahayn oo moodaya waxaan inuu diinta ka mid yahay, ama waa nin culamo ahoo daliilku ku qalloocday ama daliil khaldan baa mooday oo sidaa marka mooday inuu mashruuc yahay, inuu wixii bannaan yahay buu u qaatay, ama waa jaahiloo dad culimoo samaynayo iskaga raacay, waa muqallid, wixii ma garanayo inuu shareecada khilaafsan yahay, wuxuu moodaya inuu sax yahay.
Saasuu ku samaynaya. Wuxuu leeyahay marka waxan uu samaynayo waa bidco oo mashruuc ma aha oo ajir laga heli maayo, laakiin waxaa dhici karta qalbigiisa waxa ku jiro weynayn rasuul ah. Ila weynaynta rasuulka haddaan xadda la dhaafinin soo mashruuc maaha. Intaa qalbiga ku jirta in ajir laga siiyaa dhici karta. Taana macnaheedu ma aha inuu ficilkuu samaynayo mashruuc yahay. Ficilku waa bidco, mashruucna ma aha, laakiin niyadaasaa laga yaabaa maca jahlin aw maca ta'awulin aw maca taqliidin ayaa dhici karta niyadaa inuu ajir ku yimaadaa dhici karaysa. Shekhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah madhabkiisa ayaa wuxuu yahay marar fara badan siduu kutubtiisa ku qoro, ruuxa hadduu sameeyo ficil, hadduu sameeyo ficilkaasina uu shareecada khilaafsan yahay, isaguse markaa isleeyahay waa saxsan yahay, niyadiisa inuu ajir ka helaa dhici karta, ficilka uu samaynayana shareecada waa khilaafsan yahay. U fiirsada hadalkan kooban, hadal badan way, lakiin waan soo koobinaya. Wuxuu yidhi: uma alfaacil qad yakuunu muta'awilan aw mukhti'an mujtahidan aw muqallidan fayughfaru lahu khata'uhu wayuthaabu cala ficlihi min alkhayri almashruuc almaqruuni bigayri almashruuc kalmujtahid almukhti. Meesha markuu samaynayo ruuxani ama waa mujtahid wax la qalloocdeenoo daliilkii baa la qalloocday, fahamkaa la qalloocday, ama waa jaahil muqallidaho wadaadadaasuu iska raacayoo waxan wuxuu moodaya inay quman tahay. Wuxuu isku dhex daray marka niyad wanaagsan oo nebiga qadarintiisa ah iyo ficilkiioo xun oo bidco ah. Markaasoo kale waxaa dhici karta buu leeyahay in niyadiisa ajir laga siiyo, ficilkan khaladka ahee bidcada ana maadaama uu caama yahay ama jaahil yahay ama nin culimoy arrintu la qalloocata yahay in loo cudurdaaro uusan dembi ka soo raacin. Laakiin hadduu og yahay shareecadana khilaafayo, niyana ajir ka heli maayo, ficilkana warkiisa iska badaa. Sheekh Islaam Ibn Taymiya caleyh raxmatullahi halkaasuu ka hadlaya, wuuna caddeeyo isla kitaabka uu hadalkaa ku yidhi laftiisa dhowr meeloodoo ka muduu ku soo celiyey inuusan mawliidku mashruuc ahayn oo bidca yahay. Hadalkiisaasaa marka si qalloocsan loo qaatay. Marka dhowr weji baa lagaga jawaabiyo. Markaan hadalka soo gaabinno, horta imaamka markaad doonayso inaad hadalkiisa fahanto, hadal masaladaa waxaa ku soo aroro hadalladiisaa laysu keenaa. Hal hadal haddaad kaxaysatood la cararto, in kaleetood yani meel kale ku taalloo sharxaysa ama caddaynaysana aad ka tagto, waa sha'niga ahlulbidaca lagu yaqaano. Waa masalada labaadii waxa weeye, hadalka sheikhulislaam iskama hor imaanaya, waa taa aan sharaxnayo. Waxa uu leeyahay ajir in laga helaa dhici karta waa qasadka iyo niyada, kumana tusayso falka iyo ficilku inuu mashruuc yahay. Qodobka xigaayo waxa weeye ee lagaga jawaabi karayo hadalkaasi wuxuu ku yimid Sheekh Islaam markuu ka hadlayay munkarka, ruuxu isagoo munkar iyo shay shareecada ku khaldan samaynaya, munkarkaa uu samaynayo inaan loo diidin hadday ka dhalanayso munkar kaba sii weyn. Wuxuu ku dhex jiraa wax laga yaabo inuu niyadda ajir kaga helo, ficilkuba khalad ha ahaadee, kaas inaad ka saarto oo aad u diiddo mid ka daranna uu galo, shareecadu ma qabto. Marka baabka la yidhaahdo almuqaarana bayna almasaalix waalmafaad, munkaraadka siday u kala sarreeyaan, baab hadalkiisu halkaasuu ku yimid ee ma ahayn hadal iska furan ma ahayn. Warka murtidiisu waxa weeye, xataa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullaahi hadduuba ina yidhaahdo oo lagaba helaba maba jirte, laakiin kees kaba soo qaad, hadduu yidhaahdo mawliidku bidca ma ahe waa mashruuc, xataa hadduuba ina yidhaahdaba ma laga yeela? Ya maya, laga yeeli maayo. Ma daliil baa la dhihi, soo maha? Ila diintu sheekh maaha, diintu sheekh baa yidhi maaha, Ibnu Taymiyaa yidhi maaha, Ibnu Qayim baa yidhi maaha, soo maha, Shaafici baa yidhi maaha. Kullun yu'khadu min qowlihi wa yurad ilaa rasuul lahi sal alla alay wasalam. Saas daree Ibnu Taymiya xataa hadday ka sugnaan lahayd waxaa la dhihaa Ibnu Taymiya uma daliil, soo maha? Sheekh Ibn Baas caleyh raxmatullahi markuu ka jawaabaya arrintaa iyada wuxuu yidhi: alxujatu laysat fi aqwaali alrijaal wainama alxujatu fima qaala allahu subxaanah aw qaalahu rasuulu lahi sal lay slam aw ajmac calayhi salafu lumma. Daliilku waa qur'aan iyo sunno nebi iyo salaf baa isku waafaqay. Ee Ibnu Taymiya xataa hadalkiisu hadduu ka sugnaan lahaa xujo ma ahaadeen, soo ma? Bas kamaba sugnaba, warkuu intaasuu ku edilaya.
Wallahu aclam.